Dhismaha laamiyada Galmudug ayaa noqday mid ku salaysan musuq maasuq, eex iyo nin jeclaysi. Madaxda Galmudugna mashruucan waxay ku koobeen deegaano iyo goobo gaara. Waxaan kula wadaagayaa, weliba kuu faahfaahinayaa, Bangiga Adduunka oo Soomaaliya ugu deeqay dhaqaale gaaraya 62 malyan oo dollar. Lacagtaas oo loogu talagalay in Soomaaliya loogu dhiso laamiyo waaweyn oo fududeeya isku socodka gaadiidka. Sidee u qaybsadeen maamulada ka jira dalka Soomaaliya? Waan kula wadaagayaa. Maamulada qaar ayaa ka faa'iidaystay mashruucan dhismaha laamiyadana waxay ka dhigeen mid ay dhisayaan kambaniyaal waaweyn oo shaqadan iyo nidaamkanba garanaya, halka maamulada qaarna ay mashruucan ka dhigeen mid ku salaysan musuq maasuq iyo dhaqaale aruursi. Galmudug ayaa kow ka noqotay maamulada mashruucan ka dhigay mid ku salaysan musuq iyo eex. Waxaanan kula wadaagayaa saddex qodob oo ka jirta gudaha Galmudug, weliba ay ku dhaqaaqeen madaxda ugu sarraysa maamul goboleedka Galmudug. Si lamida waxaan kula wadaagayaa caddaymo itus oo itaabsii ah, balse marka hore muuqaalkan sii share garee, barahayga kala duwan ee miidiyahana kusoo biir, muuqaalkana like garee si uu meel fiican u gaaro. Soo dhawow meel weliba aad joogto iyo si kasta oo muuqaalkayga uu kuu soo gaarayo. Bilihii lasoo dhaafay Bangiga Adduunka ayaa Soomaaliya ugu deeqay dhaqaale gaaraya 62 malyan oo dollar. Lacagtaas oo ay ugu talagaleen Soomaaliya in lagu dhiso laamiyo waaweyn oo fududeeya isku socodka gaadiidka dadweynaha. Maamuladii ayaa dhaqaalahan qaybsaday. Maamulada qaar ayaa ka faa'iidaystay, waxaana ka mid ah maamul goboleedka Puntland, maamul goboleedka Somaliland iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Mashruuciina waxay ka dhigeen mid ku qotoma dhismaha laamiyada, weliba waxay u wakiisheen kambaniyaal waaweyn oo dibadda laga leeyahay oo weliba leh khibrad shaqo oo istaraatiijiyad. Maamulada qaarna waxa ay noqdeen mashruucan kuwo ay ku ceeboobeen, waxayna ku saleeyeen musuq iyo eex iyo nin jeclaysi. Galmudug ayaa kow ka noqotay mashruucan kuwa siyaasadeeyey, weliba musuq maasuqay, dhaqaalihii lagu talagalayna jeebka ayaa lagu shubtaa, waxaana mashruucii lagu koobay deegaano iyo goobo gaara. Waa midda koobaade, dhismihii laamiyada Galmudug waxaa laga dhigay mid ay dhisayaan kambaniyaal yar yar ah oo weliba loo kala oo aan lahayn khibrad shaqo oo uu leeyahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taas oo uga dan leeyahay inuu ku lansado dhaqaalaha lagu dhisayo laamiyada Galmudug. Iyo qodobka labaad oo ah in mashruucii laga dhigay mid ku kooban deegaano iyo goobo gaara. Taasina waxa ay tahay, waxaa mashruucii laga dhigay mid ku qotoma degmada Cadaado ee maamul goboleedka Galmudug, waxaana la yidhi Cadaado to Baxdo, Cadaado to Dhuusamareeb, Cadaado to Caabudwaaq, Cadaado to Gaalkacyo, caddaynaysa in mashruucii dhammaaba uu Qoorqoor ka dhigay mid lagu adeegayo deegaanada iyo dadka uu ka soo jeedo, laakiin la arki waayey dadkii kale iyo bulshadii iyo deegaanadii maamul goboleedka Galmudug. Waa midda labaade, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dhaqaalaha Bangiga Adduunka oo gaar loogu yeelay waa dhowr iyo toban milyan oo dollar. Markii horena waxaa loo sheegay santarka laamiyadan xukuma inuu yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Waa laga waciyey, waxaana laga dhigay santarka laamiyada degmada Cadaado ee maamul goboleedka Galmudug. Magaalada Caabudwaaq waxay ka mid tahay magaalada ugu population-ka badan uguna dadka badan maamul goboleedka Galmudug. Haddana sidaasoo ay tahay, wax la gaarsiiyey oo loo keenay oo ku salaysan mashruuc oo ku salaysan waxqabad ma jirto. Balanbal warkeeda ha sheegin, dhabadna kaba daran. Saddexdaa degmo oo la isku yidhaahdo waqooyiga gobolka Galgaduud waxaa laga galay eex, waxaana laga galay musuq maasuq, waxaana laga galay nin jeclaysi ku salaysan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu laamiyadii ka dhigay kuwo deegaanadiisa ku salaysan. Baxdo waxay ka mid tahay degmooyinkii lookalka ahaa ee bilihii lasoo dhaafay lagu ansixiyey baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug. Haddana waxa ay noqotay oo weliba kow ka noqota.
Goobaha ama deegaanada laga fulinayo laamiyada laga dhisayo maamul goboleedka Galmudug. Cadaado waa la mid, oo weliba waxaa laga dhigay santarka ay iskugu yimaadaan laamiyada Galmudug. Caasimadii dhammayd ee Dhuusamareeb ahaydna santarkii waa lagala guuray. Hadda tusaale oo kale, marka la yidhi Baxdo to Cadaado iyo Caabudwaaq to Cadaado iyo Gaalkacayo to Cadaado iyo Dhuusamareeb to Cadaado, macnaheedu maxay tahay? Waa caasimadda Galmudug, waa Cadaado. Laakiin haddii mashruuca laga dhigi lahaa Caabudwaaq to Dhuusamareeb, Cadaado to Dhuusamareeb, Guraceel to Dhuusamareeb iyo deegaanada kaleba, mid ku salaysan nidaam ayuu ahaan lahaa. Qoorqoor intaas oo uu xilka fadhiyey ma ahayn mid mashruucyada ama waxqabadyada laga soo waaridayday dowladda dhexe ee Soomaaliya ku saleeya dano ama, ma garanaysaa, nidaamka wax loo qaybsado, laakiin wuxuu noqday mid ku salaysan dano gaara iyo deegaano gaara. Taasina waa mid ku xaqiijinaysa waxa rasmiga ah ee ka jira maamul goboleedka Galmudug. Haddii aan taas dhaafo, aawaye wasiiradii iyo xildhibaanadii, waxgaradkii, dhaqankii matalayay waqooyiga gobolka Galgaduud kuna matalayay maamul goboleedka Galmudug? Miyaysan ogeyn eexda iyo musuq maasuqa laga galay? Miyaysan ogeyn in bulshadoodii la marin habaabiyey, loo diiday waxqabadka iyo mashruucyada ka socda maamul goboleedka Galmudug? Waa su-aal aan weydiinayo. Weliba Caabudwaaq waxaa ku sugan wasiiradii matali jiray oo joogi jiroo goobjoog ka ahaan jiray jaangoynta iyo meelaha wax lagu qaybsanayo. Taas beddelkeeda Qoorqooraa soo diray, Caabudwaaqay yimaadeen, dana gaaroo u waday, laakiin waxqabadkii iyo mashruucii waxay ka socdaan deegaano gaara. Dadkiina waxay u imaanayaan ayagoo gacmo maran oo aan waxba la joogin. Muuqaalkayga intaasaan kusoo koobayaa. Sii share gareeya, meel fiicanna gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.